بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. هذا باب الآنية. Weelashii buu baabkani ka hadlayaa. Jamcu inaa'in yaa aaniya lagu jamciyey, wahuwa macruuf, weel waa la yaqaanaa, waa midka wax lagu cuno oo wax lagu cabo weeyaan, loo isticmaalo lilakli walishurbi weeyaan. Weelka asaga wuxuu ka samaysmi karaa bir baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa maar baa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa jilay baa laga samayn karaa, harag baa laga samayn karaa, maydhax iyo toloyaa laga samayn karaa, waxaa laga samayn karaa waxyaabaha kale oo qaaliga ah ayaa laga samayn karaa, sida dahabka iyo fidadaba. Wax weelkii xaraam ahaa jira, waxaan xaraam ahaynna way jiraan. Xadiidkaa caddayn doona insha Allahu tacaala. Wainamaa bawaba lahaa lianna shaarica qad nahaa can bacdiha. Waxaa weelasha loo baabaystay sharciga yaa qayb ka mida reebay. Axkaam baa ku tacalluqda marka, axkaam baa ku tacalluqda. Alxadiidu alawalu marwiyun can Xudayfata bni al-Yamaan, saxaabiga magaca laha laga wariyey, Xudayfa ibnu al-Yamaan. Qaala Xudayfa wuxuu uhi: qaala rasuulu llah, rasuulka Ilaahay baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa tashrabuuha cabina fii aaniyati dahab, dahabka weelashiisa ha ku cabina, waalfida, fidada weelasheedana ha ku cabina, walaa taakuluuha cunina fii sixaafihimaa, labadaa xeedhyahooda ha ku cunina, fa innahaa maxaa yeelay weelashaas dahabkii fidada weelashooda ah lahum gaaladaa ay u sugnaatay fi dunya, adduunyada inta la joogo, walakum idinka idiin sugnaatay fi laakhira, aakhiradana. Muttafaqun calayh. Xadiidka asaga ah Bukhaari Muslim ayaa wariyey. Xadiidkan waana soo maray kitaabka horena wuu qorhaye, ha ku cunina fii aaniyati dahabi waalfida, fida iyo dahab weelashooda waxa ku cunina, hana ku ha ku cabina, ha ku cabina weel dahab iyo fida weelashooda waxa ku cabina, ha cunina oo xeedhyaha dahabka iyo fidada xeedhyaha u ah waxa ku cunina. Waa safxa yaa sixaaf lagu jamciyey. Saxaafadana waxaan nidhi waa xeedho shan nin deeqda baan nidhi, horey baan u sheegnay. Fa innahaa lahum fi dunya walakum fi laakhira. Adduunyada intii la joogo gaaladaa isticmaasha, waxba kama xadidne, sharci kuma dhaqmaane, wax reeba ma lehe. Amaa idinku waad reeban tihiin oo dad waxaad tihiin qorshe iyo diin ku socdo oo adduunyada ku dhaqmi maysaan, laakiin aakhirada jannadaad ku isticmaalaysaan oo laydinkugu fasaxaya. Saasuu nabigu sal alla alay wasalam. Marka waxaa meesha laga qaadanaya dahabkii fidada weelasha ka samaysan la adeegsado oo loo adeegsado cuniyo cabid xaraam inay tahay, dahab iyo fido weelasha ka samaysan inay xaraam tahay ee xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanayaa aakharo inuu abaal jiro, is-abaalmarin, ninkii diin ku dhaqmoo diin lahaa wanaag inuu leeyahay, waxyaabihii Ilaahay laga xarimay adduunyada dhan aakhirada in loo fasaxayo asagoo loogu raaxaynayo oo lagu raaligelinhayo xadiidku wuu tusaya. Marka lagu leeyahay gaalada adduunyada ku leh in loo fasaxahayo ma ah, in loo fasaxahayo ma ah, oo gaaladu aysan mukhaadab ku ahayn bifuruuci shariica, shareecada furuucdeeda, siday diinta inay soo galaan looga rabo, diinta inay ku dhaqmaanna waa laga rabaa, laakiin xaalkoodaa laga warramhayaa oo ayagu wax xayira ma laha, way isaga dhaqmahayaan. Macnuhu saasuu noqonaya. Cillada loo reebay iyo xikmada loo reebay fido iyo dahab weel in laga dhigto oo la adeegsado, la istikhdaamsado, la isticmaalsado, maxay culimmadu ku sheegeen? Waxyaaba badan bay ku sheegeen. Waxaa u muhiimsan dahabka iyo fidadu waa wixii Ilaahay lacag ahaan u soo dejiyey. Hadda lacag ma ahee, kaydadkay ku jiraan ummadaha iyo dowladaha lagu qiimeeyo, oo dowlad kastaba dowladda kale waxay lacagteedu kaga qaalisan tahay kaydka dahab fido u yaalla. Marka waa wax lagu qiimeeyo qiimo badan, waa wax lacag ahaan jiray zamano dheer, hadda baa laga yar leexday mooyeene. Marka markuu ninkii qofku intuu tarafka iyo raaxaysiga intuu ka bato wixii asaga ahaa uu weelal uu adeegsadaba ka dhigto, qofkaas qof yani khuyalaa iyo takabur meel tegay wey. Masaakiintii iyo dadkan xoolaha haysaninna qalbigooda wuu ku ciyaarhayaa oo aad buu u jabayaa. Xikmada tana laga dhigaa ta koowaad. Waxaa kaloo laga dhigaa haddii dahabkii fidadii lacag ahaanba Ilahay u soo dejiyey weelal iyo laga dhigto, Way qiimi dhacahayaanba, wayba qiimi dhacahayaanoo qiimiga Ilahay u yeelay yaa meesha ka baxaya. Marka lama ogolo, waa la reebay. Isticmaal baa le qofku inuu kayd ka dhigto oo iska dhigto isagoon isticmaalaynin, ayadana waa la mid, siduu fiqigu sheegi jiray waad garanaysaan, lianna alittikhaada yajuru alisticmaal. Alxadiidu thaani marwiyin can Ummi Salama, Umu Salama laga wariyey, radia allaahu canha, waa zawjadii rasuulka. Qaalat, waxay tidhi: qaala rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa yidhi, sala allahu calayhi wasalam: alladii ka yashrabu cabaya fii inaa'i alfida, fidada weelkeeda ku cabaya, fainamaa yujarjiru, wuxuu qurqurinayaa, fii batni, calooshiisa ku qurqurinayaa, naara jahannam, jahannama naarteedii. Muttafaqun calayh, Bukhaari Muslim baa xadiidkaas wada wariyey. Umu Salama laga wariyay nabaa yidhi bay leedahay: qofka ku cabaya weelka fidada ka samaysan, qalinka weelka ka samaysan, wuxuu jarjaradu waxaa weeye qofkii oo kakabashadii oo caloosha ku dhacaysa iska dabageeye wey, iyo weliba sawdkeedii midka qurjucsiinhayu macnuhu noqonaya, ee qurqurinaya, ku qurqurinaya, ku cabaya weelka fidada ka samaysan, wuxuu calooshiisa uu ku riridayo ee uu gelinayo ee uu ku qurqurinayo, ku qurjucqursiinhayo waa naar jahannama, jahannama naarteedii wey. Naar bay hadhow isu bedelaysa. Marka inay xaraam tahay, waciid shadiidna ka yaallo iyo xadiidku tusayaa. Midda kale, qofka inuu uu jiro jazaa inuu jiro ama is-abaalmarin naga horeysa oo in khayran fa khayr wa in sharan fa shar ah, xadiidku ku tusaya. In la rumeeyana waaba waajiba, waaba waajiba. Weliba jazuhuna noqon karo min jinsi alcamal, qofku wixii adduunyada uu ku haleeyey laftirkiisa yowm alqiyaama in lagu cadaabo, in lagu cabaado. In aladiina yakuluuna amwaala inamaa yakuluuna fii butuunihim naaran baa Ilaah yidhi. Naar laftirkeeda bay caloosha ku cunayaan baa Ilaah yidhi subxana wa tacaala. متفق عليه. الحديث الثالث مروي عن ابن عباس بالقوري رضي الله عنهما قال ابن عباس وحده: قال رسول الله، رسولك إلهي بايدي: إذا دبغ الإهاب، هرق هدي لما فقد طهر، وطاهر نقضي. أخرجه مسلم أيا سو ساري. وعند الأربعة، أفرتي أكتيدا waxaa ku sugan asxaabu sunan ayadoo iska garanayso: ayumaa ihaabin, haragkii ka ahoo dubiqa la magdiyo, faqad tahura, uu daahir noqday. والحديث الرابع مروي waxaa laga wariyey can Salamata bni lmuxabiq ayaa laga wariyey, radia allahu canhu. Qaala Salama wuxuu yidhi: qaala rasuululahi baa yidhi sala allahu calayhi wasalam: dibaaqu juluudi lmeyta, meytada haraggeeda magdintiisu, tuhuuruhaa weeye, tahirideediiba weeyaba. Saxaabu Ibnu Xibbaan ayaa xadiidkaa tasxiixiyey. والحديث الخامس مروي عن ميمونة، أمنا ميمونة laga wariyey, رضي الله عنها قالت waxay tiri: mara النبي baa maray sala allahu calayhi wasalam bishaatin, neef adhi ah, shaatadoo yajuruunahaa, ay jiidayaan. Faqaala nabi wuxuu yidhi: low akhadtum, war maad qaadataan, ihaabahaa, harigeeda maad qaadataan, ka siibataan? Faqaaluu waxay dhaheen: inahaa, shaatadu, maytatun, waa bakti. Faqala wuxuu nabigu sal allahu alayh wasalam: yutahiruhaa, waxaa tahiraya maytada ayada haraggeeda, almaau, biyihii, iyo walqaradu, abqadi. Akhrajahu Abu Daawuud baa soo saaray, wannasaa'iyu, Imaamu Nasaa'ina wuu soo saaray. Xadiidka saddexda xadiid waxay ka hadlayaan juluud lmeyta, meytada haraggeeday ka hadlayaan. Xadiidka waa xadiid Ibn Cabaas weeye, waa cinda Muslim, Imaam Muslim baa soo saaray. Wuxuu leeyahay nabi sal allahu alayh wasalam: idaa dubiqa alihaab, haragga haddii la magdiyo, faqad tahura. Ihaabku waxaa weeye waa intuu harag yahay, harag caadi ah oon magdisanayn, xayawaanaadka hargahooda caadiga ah ee hilibka iyo xaydha iyo dhiigga iyo dhogorta iyo qashin uu ku dhadhagan yahay, harag caadi intuu ihaab yahay. Markii la magdiyo ihaab ma aha, wax kaloo magac kaloo yeelanaya. Haragii nooca haddii la magdiyo, faqad tahura, waa daahir noqday. Imaam Muslim baa soo saaray. Asxaabu sunan iyagu waxay soo saareen lafdi idaa lafdi ka bedelano ayumaa ihaabin ah, ayumaa ihaabin. Shardiguna uu iskhilaafsan yahay, macnuhuna uu iskhilaafsan yahay. Idaa iyo ayuma waa laba kale aadaatu shardi, macnahoodu uu iskhilaafsan yaho. Midan dambe cumuum adag keenaysa, ay harag noocoon ba ahaado, walow kaana ha ahaado, yuu keenaya ihaaba khinziirin wa kalbi, cumuum ayumaad faa'iidinaysaa. Xadiidka Salama ibn Almuxabiq waa saxaabi asagana, radi allahu canhu, wuxuu leeyahay nabigu: dibaaqu lmaytati tuhuuruhaa. Midkan Salama isagu sabab buu leeyahay oo nabiga sal allahu alayh wasalam yaa wuxuu ku weysaystay bahal qarba, qirba, Qirba dhabad oo harag ka samaysan biyo ku jiray yuu ku weysaystay. Markaasay ku soo ordeen, waxay dhaheen: "Nabi Allow, haraggan aad ku weysaysatay ee idiinta ee biyaha ku jiro asalkiisa bakti buu ah, neef bakti ah yaa laga idiimeeyey." Markaasuu nabigu yidhi: "Dibaaqu juluutilmaytati tuhuuruhaa." Aslan baa baktiga haragiisa waxaa tahira magdin, magdin baa tahirta yuu yidhi. Xadiidka saddexaad waa xadiidu Maymuuna radia allahu canha. Nabigaa soo maray ri ay jiidhayaan bay tiri. Isagana sabab buu lahaa oo ama sila ka horraysuu lahaayo, waxaa ridan iska lahayd gabadh ay xoraysay, addoona ay xoraysay, Maymuuna ay xoraysay baa lahayd. Way ka dhimatay. Markay ka dhimatay bay jiideen. Qoyska nebigu neefka asaga xaggiisa laga jiidahayay. Neefku ay jiidahayaan markuu arkay nebigu yuu yidhi: "Maad haragga kala baxdaanoo aad haragga ka qaadataan?" Waxay dhaheen: "Waa bakti, nebi Allow, lama gowracin." Wuxuu yidhi: "Sideeda baktiba ha ahaatee, yutahiruhaa almaau waalqarad." Biyaha tahiraya iyo qaradka wax la yidhahdo. Qaradku waa midhaha cidaha, cidahna waa qurac. Midhaha quracana abqan dhahna waan naqaana, kuwaasoo laisku qooshay oo lagu yani maaragtay lagu magdiyey yaa tahiraya. Marka axaadiistaas waxay isugu tegaysaa haragga baktiga waa najaaso inuu yahay, inuu najaaso yahay. Horta hore uu najaaso yahay. Neefka baktiyey, gowrac la'aan baktiyey, xalaal buu ahaa awal hore, gowraca xalaalayn lahaa, gowraci baa laga daayey, uu baktiyey, waa najaaso, waa najaaso, waa meyta. Hadduu baktiyey meyte wey, bakti wey. Waxaa kaloo bakti ah kii la gowracay, xalaasha ahaa la gowracay, gowracan sharci ahayn la gowracay. Nin muslima gowracay, laakiin habkii gowraca iyo shareecadii yuu gafiyey, waa baktiyey wey. May niman gowriciisu xaraan ahayn, xalaal ahayn yaa gowracay, bakti wey. Maya awal horeba xaraam buu ahaayo, ku gowrac ku xalaal noqdaba ma ahayn, waa la gowracayn, waa iska dhintayba, waa meyta kulligood, bakti weeye. Hargaha noocaas haddii la magdiyo, magdintuna maxay tahay? Haragga waxaa lagu samaynhayaa fal nidaam baa lagu samaynhaya, wax magdin oo la yaqaano, geedi iyo waxbaa la isku qooshay, biyo iyo wixii baa yaa god lagu shubi, haraggii baa la dhexgelin, waa lagula dabooli. Waa taqaanaa ribaadiyaha, waan soo wada marnaa marya badanka. Markuu muddo ku daboolnaado, wax allaale wixii haraggaas dheeraad ahaa ku jiray oo hilib ahaa ama dhogor ahaa ama xaydh ahayd ayay leefaysaa. Waxa asaga wax kulul wey, muluq buu ka dhigay asagoo idiinahoo mara oo kale ah oo ka baxay min tabci luxuum. Waa hilib haragu, hilibkii dabeecadiisa ka baxay ilaa tabci thiyaab, dhar noqday, dhar caadi ah noqday, laga soo bixinaya. Markaa bacdigeed inuu shiiro ama isbedelo lagama yaabo. Meel wasakh la geli, meel kasta ku duug, isma bedelahay. Laakiin horta hore oo uusan la magdinin waa hilib caadi ah. Wax yar hadduu yaalla asaga baa uri dixiri baa ku dhalanhayo. Haddaad cunto aad dabka gasheed qumbudiisa yaad hilib ahaan ka dhigan kartaa. Haddii la sameeyo inta la shiido, yacni si fiican loo hagaajiyo, hilib weeye. Kuwa shiidahaya hadda arkaysaa hagaajinaya argaha, hilib fiican ka samaynaya, waa hilib. Marka haragii in laga saaro min tabci luxuum ilaa tabci thiyaab weeye, wax lagu sameeyey oo magdin aho waxyaabaha dheeraadka iyo fudalaadka ka baabi'inaya. Magdintuna middaa ayadaa wey. Markii haragga sidaa lagu sameeyo waa daahirsamaya daahiran wa baatinan, xagga kore iyo xagga gudaha. Haddii la kala jeexo gudaha waxa soo baxaya kulli daahir buu noqonaya. Laakiin awal hore najaasu ah, bakti buu ahaa, wax qoyan iyo waxyaabo maluud ah uu ku dhex jiro ayuu ku magdismay, soo ma aha? Wixii baa sii nijaaseeyey. Markii la soo baxay in horta la dahiro sida dharkii loo dhaqo. Marka markii la dahiro la dhaqo kabacdi waa caadi. Maayica xataa lagu shuban, biyaha iyo caanaha lagu shuban, waa nadiif. Wixii lagu shubto daahir waa waxaad adu samaysatay oo dhar camal ah ama bac oo kale ah ood samaysatay buu noqonaya. Waayahay, marka xayawaanaadka maxaa magdintu ay tahiri, maxaysan tahirayn? Culimadu toddoba qowl bay ku leedahay, toddoba qowl ayay ku leedahay. Imaamu Nawawi majmuuca ku dhigo, bal afar qowl aan ka soo qaadno. Culamada qaar waxay dhaheen wax haragoo aslanba ku daahirsamaya magdin maba jiraba. Imaam Axmed baa saa ka mid ah, Imaam Axmed ibn Xambal, imaamka madhabta weyn leh yaa ka mid ah, maba ku daahirsamaya. Laakiin haddii un la magdiyo wax uusan qalalan yahay, wax qalalan waa lagu shuban karaa oo asaa waa loo adeegsan karaa buu yidhi. Waa la magdiyey, wuu qalalan yahay, wax qalalan baad ku shubtay, iska way soconaysaa buu yidhi. Culamada qaarna waxay dhaheen harag kastoo la magdiyo, walow kaana jilda khinziirin wa kalbin, wuu daahir noqonayaa bay dhaheen. Waa laba qowl, soo maaha? Qowl kale wuxuu leeyahay xoolihii awal horeba gowracu uu xalilayay unbaa magad ku daahirsamayey, wixii awal hore xaraam ahaa magad ma xalili karto, saasay leeyihiin. Madhabteenna u soo dhac, maalikiyadana waafaqsan baan filahaya, maalikiyadana waafaqsan. Magdintu way daahiri ilaa jilda kalbin wa khinziirin wamaa tawallada minhuma. Haraga eyga iyo doofaarka iyo wixii ayaga faracooda amooyin, inta haragoo kale magdintu way tahiri.
Ama xoolihii xalaasha ahaado ama kuwan xalaasha ahna ahaado, walow harag libax ba ahaado, hadduu harag shabeel ba ahaado, haddii la magdiyo daahir weeye. Daahir iyo baatin buu ka daahirsami, dabca dharkii buu ku dabeecad noqon, wax qolan iyo wax qoyan iyo wax qalalan midna waa lagu shuban, waa la adeegsan. Waay, maxaa yeele kuwa ayaga waxay ka dhigayaan inay cumuumka ayumaa ihaabinta soo geli karinoo cayntoodaba ay najaaso tahay, cayntoodaba najaaso ah, ma bedelmi karto, marka ma ka guuri karto doofaarka iyo eyga iyo kama guuri karaan. Aan ka gudubno axaadiidta meeshan lagu wariyey oo saddexdan xadiid ku jirto. Midka koobaad ee Muslim baa soo saaray, ziyaadada cinda alarbaca, ziyaadada sideeday ay sax ku tahay ayuma ihaabinta waa saxiix. Midka kale waa adigu Ibn Xibaan baa tasxiixiyey, waa saxiix asagana xadiidka Salama Ibn Muxabid. Maymuuna xadiidkeedu waxaa soo saaray Abu Daawuud iyo Nasaa'i, xadiidkaasi waa xasanu ligayrihi, shawaahid buu leeyahay oo shawaahiddaas yuu ku xoogoobaystay oo asagana waa xasan ligayrihi. Alxadiidu asaadisu marwiyun can Abi Thaclabata laga wariyey Alkhushaniy radia allaahu canhu, waa saxaabi. Qaala wuxuu uhi: qultu waxaan yaa rasuul Allah, rasuulka Ilaahayow, ina anagu biardi qowmin, qolo waddankeed baan ku sugannahay, ahli kitaabin, ahlu kitaaba, afa naakulu ma cunnaa fii aaniyatihim, weelashooda ma ku cunnaa? Qaala wuxuu nabigu yidhi: laa taakulu, ha ku cunina, fiihaa, weelasha ahlu kitaabka ku cunina, ilaa anlaa tajiduu, inayna helaynin mooyeene, hayrahaa, wax kale, faqsiluuha, iska dhaqa weelasha ayada ah, wakuluu fiiha, markaa ku cuna. Muttafaqun caleyh. Alxadiidu asaabicu marwiyan can Cimraana bni Xusayn baa laga wariyey radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo wa asxaabuhu, asxaabtiisa, tawada'uu, way weystayseen, min masaadati imra'a, haweeney dhabadeed bay ku weydaysateen, haweeneydoo mushrikatin, mushrikada. Muttafaqun calayhi, Bukhaari Muslim baa wada wariyey. Fii xadiidin bay ku wada wariyeen, xadiidkoo tawiil dheer. Marka waa laba xadiid oo ka hadlaya weelasha gaalada in wax lagu cuno oo wax lagu cabo, weliba ahlu kitaabka ah. Kuwa ahlu kitaabka haddii sidan looga hadlayna, kuwii aanba kitaab lahayn oo iska mushriina ama wathaniyiina ama laadiiniyiina ama majuusiyiina way kasii daran yihiin, kuwana ka soo dhow, kuwan ahlu kitaabka ah ayaa ka soo dhow. Xadiidka xoogaa taqdiimo ka horreysay ayuu lahaa oo wuxuu yidhi saxaabigu markuu nabiga weydiinayay, riwaayaad kale siday odhanayaan: nabi Allow, annagu waxaan ku sugannahay ardo ay joogaan dad ahlu kitaaba, wa inahum yadbikuuna, hadalka macnihiisa, yadbikuuna fii quduurihim alkhinziir, weelashooda waxay ku kariyaan doofaar, wayashrabuuna fii aaniyatihim alkhamr, weelashooda waxay ku cabaan khamro. Weelashooda macnaha doofaar bay geliyaan, khamray geliyaan. Ahlu kitaab baan nahayna way leeyihin, kuwaasaana ku dhex jirnaa oo aan la tacaamulnaa, weelashooda ma ku cuni karna? Nabigu waa reebay, wuxuu yidhi: maya, weelashooda ha ku cunina ilaa weel kalood qaadaan inaad weysaan mooyaane. Weel kalood qaadaan haddaad weydaan, hee, iska dhaqa, markaad tahiirsan oo tahaaro ku hubsataan bacdigeed ku cuna. Xadiidkaas saa u hadlay Bukhaari Muslim baa wariyey. Kan kaloo asagana Bukhaari Muslim ay warinhayaan oo ah xadiidu Cimraan bin Xusayn radia allahu canhu, wuxuu leeyahay nabiga iyo asxaabtiisaba waxay ku weysaysteen dhabbad naag mushrikada ay leedahay. Dhabbaddu waxaa weeye weelka idinta laga sameeyo, sibraar bay Soomaalidu dhihi jirtay. Waa weel laga sameeyo, weliba mazaada haddii lagu dhaho waa aad buu u weyn yahay, weel weyn weeye oo ummad badan inuu anfaco loogu talagalay. Iska dhaafku ahlu kitaab weel ay leeyihiin mushrikad ay leedahay ayay ku weysaysteen. Marka weelasha xaggeeda labada xadiid way iska yara, way iska qooraansanayaan xagga weelasha. See la kala dhigay xagga weelasha? Horta aan xallino. Culimadu waxay leeyihiin qofka kaafirka ah, walow mushrik ba haado, aan diinba lahayn ba haado, ama kitaabi ha ahaado, weelkiisa aadan najaasa caynteed ku arkaynin waa bannaanta in la isticmaalo. Soo nabigu u isticmaalay sal alla alay wasalam. Nahyiga horena waxaa lagu ridayaa ixtiyaad, dadaal. Haddaad dadaalayso oo qof waracnimadu ka badatay oo yaqiinun wax uu yaqiinnimo u hubo oo tahaaro ku yaqiininhayo inuu adeegsado haddaa rabtahay, maya, ku cuni maysid. Intaad weel kale heli mayso waad ka leexan. Markaad weel kale weydana ixtiyaad iyo dadaal ayaad u dhaqi, dadaal baad u dhaqi. Inay kuu bannaanayn maaha, inay kuu bannaan tahay hoostay kugu taallaa, laakiin wax kuu bannaan ood aad ka leexanaysaa jira oo dadaal daraadii aad oga naaxanayso. Marka waa ixtiyaad mooyeene reebid nahyi ah oo ay xaraam tahay weelashooda in la isticmaalo maya, ma aha. Middaas waxaa kaloo xadiidka hore laga qaadanayaa Gaalada in lala tacaamuli karo haddiiba dhib uusan jirin, gaal xarbi oo haddaad xabad isku hor fadhidaan hadduusan ahayn, waa lala dhaqmi oo waxbaa la dhaafsano, waxbaa lala gadano, weelashoodaa la isticmaali oo waxaa la tuni samaaxat alislaam, islaamku dad furfuran oo bani aadamka soo dhoweeyey inuu yahay ayaa la tusi, waa laga qaadanaya. Midda kale, xadiidku wuxuu ku tusayaa haragga haddii idiinta marba idiinba hadduu noqdo, maacib ha lagu shubay inuu suu u daahirsamay uu yahay, suu u daahirsamay. Soo ma aragti, biyaa ku jiray, idiinna wuu ahaaye, najaasana wuu ahaa. Haddee mushrikad yaa gowracatay, waa bakti, bakti buu asalku ahaan jiray, waa la magdiyey, magdintii baa tahirtay, maaci qoyan baa lagu shubay, waxba ka saamayn maayo, waa daahir. Taasna xadiidku meeshii baabka yuu kala haystaa oo xaggii weelashii idiinta ahaa inay tahirayso najaasada. Alxadiidu thaaminu, xadiidka sideedeeya, marwiin can Anas bni Maalik, Anas bni Maalik baa laga wariyey radia allahu canhu, ana qadxa nebi, nabiga weelkiisii sala allahu calayhi wasalam yaa inkasara jabay, fatakhada wuu samaystay nebigu makaana shacbi, dilaaca booskiisii, silsilatan buu ka samaystay, silsiladoo min fidatin, fida ah. Akhrajahu Lbukhaariy, Bukhaari baa xadiidka soo saaray. Weel nabiga uu lahaa baa jabay, jabkuna waxaa wuu dilaacmay. Markuu dilaacmay, dilaacii buu nabigu yeelay oo hagaajiyey. Wuxuu ku hagaajiyey fiduu ku hagaajiyey. Fidada markuu hagaajinayana hab silsiladayn ahaana, hab silsiladayn ahaana ayuu ugu hagaajiyey, silsiladayn ahaan. Oo dee waad arki jirteen markaan miyiga joognay, weelka khashabka ka samaysan, weelasha khashabka waa laga sameeya, waana xalaal weelasha khashabka geedaha. Weel markuu dilaaco dee xidid baa lagu tuli jiray, magaran, xididkana saasaa laisu dhaadhaafin jiray oo asagoo silsilad aad moodo oo labada dhinac saa u haysto. Marka sidii buu nabigu yeelay, fido yaa saa loogu silsiladeeyey. Marka way bannaan tahay weelkii in dahab iyo fida laga samaysto, ma bannaano. Laakiin haddii weelkii uu meel ka jabo, fongor yeesho, in meeshii lagu buuxiyo fido, ama weelkii hadduu dilaaco lagu dhaado fidlo, way bannaan tahay wey. Waa laga xaaje yeeshay oo waa laga dan yeeshay. Marka iyada hadday fidladu weelka marka lagu qurxiyo ay tahay oo ayna xaaje ka yeelasho ahayn, midda yar unbaa la ogolyahay. Hadday weynaato lama ogolo. Dahabkana ziine in loo isticmaalo asagoo bannaankaba ka saar. Ana qadxa nabiyin kasara fatakhada makaana shacbi, ay makaana shaqi, dilaaca booskiisii, shacbigu waa dilaac, silsilatan min fida. Akhrajahu Albukhaari. Hada baabu isaalati najaasati wa bayaaniha. Najaasadii dhaqideediina waa laga hadlay, zuulinteedii, waana la caddayn najaasada ayada waa la caddaynaya, baabka caddaynaya insha Allahu tacaala. Najaase maxaa la dhahaa? Najaasadu waa mustaqdarun sharcan yamnacu sixata salaati xaythu laa murakhis baa la yidhahda. Waa wax shareecadu ay qurunsatay oo wax xun ay u aragtay. Qofka najaaso qaba badan ahaan ama dhar ahaan ama booska uu ku taagan yahay ahaan najaaso qabana salaad ma tukan karo, salaad ma tukan karo. Waa mustaqdarka noocaasa ee kuu diidaya inaad salaaddii tukato. Maxaa yeelay nabigu sal alla alay wasalam wuxuu yidhi qof qaangaadha Ilaahay salaad kama aqbalo ilaa yani ma aragtay bitahaara, saas oo kale. Salaada axadikum ilahay ma aqbalayo bigayri tahuur. Salaada qof idin qof salaaddii Ilahay aqbali maayo bigayri tahuur. Salaad ma aqbalo Ilaahay bigayri tahuur, walaa sadaqatan min ghaluul, sadaqo khiyaano la dhexgeliyey Ilahay aqbali maayo. Salaad la dhexgeliyey dahaaro la'aanna, dahaaraduna waa laba, inaad xadadka daahir tahay, inaad najaasa ka daahir tahay. Marka najaasadii midka asaga salaada sixadeeda kuu diidaya weeyaan ee mustaqdarka ah. Waxyaaba mucayan oo shareecadu najaaso ka dhigtayna way jiraan, badankoodna baabkay ku iman doonaan. Alxadiidu alawalu can Anas bni Maalikin, Anas bni Maalik baa laga wariyey, qaala wuxuu uhi su'ila rasuulullahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahi baa la weydiiyey can ilkhamri, khamradii baa la weydiiyey, tutakhadu xaal laga samaysanayo khallan, khal laga samaysanayo. Faqaala nabigu wuxuu yihi laa, maya, laga samaysan maayo. Khamrada khal haddii laga dhigo, khal loo wareejiyo, nabi Allow, ma xalaal noqonaysaa? Khamrada ayadaa ma la cabbi karaa, ma la taaban karaa? Xadiidku marka wuxuu daliil u yahay khamradu inay najaaso tahay. Horta najaaso inay tahay buu xadiidku daliil u yahay. Kaan soo marayna daliil buu ahaa oo qoom ahlu kitaaba weelasha khinsiirka, doofaarka weelasha ku kariya, weelasha khamrada ku cabba, weelashooda khamro ay gasho. Fiiri, marka waa Ma ku cuni karnaa? Weelashadu waa nijaase, saas wey khamrada. Marka xadiidka wuxuu caddaynhayay aan soo marnay khamradu inay nijaasa tahay, kanna wuxuu caddaynhayaa inay nijaasa tahay, balse ayadoo istixaalo ku dhacday oo bedelantay oo noqotay maada khal noqotay. Khalku waa wax dhanaan oo wax khamrada laga sameyn baa laga sameeya, sida badan cinabka laga sameeya. Khal cinabkana faa'iido badan baa lagu sheegaa. Haddii khamradu waa wax la khamiiriyey oo saasay u buraysaa oo karaysaa, maadaama wax burhayo kulul ay tahay, way kakabanhayaanoo markay kabadaan baa uurku jirta dhan bay balsiinaysaa. Dadka ayada iska daa'imana marka dambe waxay u dhintaan beerkaa googo'ahayo, eber noqonaya eber. Waxa Ilaahay uu kaa xarimo haddii adigu ku yaqaanaa ah, wax adigu ku halaaghayon weyo ku dhibahayo. Marka way abuur, yani way khamiir dejini oo intay degto ayay waxay noqoni wax iska dhanaanoo caadi ahoo maayic ahoo aan maandooriye ahayn oo koosaar laga dhigan karo yo iska noqonaysaa awqaadda qaar. Khal markay noqoto nabiga waa la weydiiyey, laa wey, maya, maya, maya. Culammaduna laba masaleba way isku khilaafsan yihiin, laba masale way isku khilaafsan yihiin. Khamrada haddii la khaleeyo, khal laga dhigo, khal laga dhigo, hadday iska khalowdo waa ijmaac. Meel bay iska taalay, lama taabanin, waxba laguma samaynin, far lama saarin, ayadaba iska degto khal noqotay, inay daahir noqonayso, najaasnimadiina ka baxayso, lana adeegsan karo, koosaar iyo cunto laga dhigan karo, taa waa ijmaac. Laakiin haddii la khaleeyo, ficil lagu sameeyey, hadday khal ku noqoto, taas culimadu isku khilaafeen. Oo culamada qaar waxay dhaheen marba wax lagu sameeyey haddii khal ku noqoto, waxa lagu sameeyey ee khaleeyey mu'athir daakhili ha ahaado, gudaha lagaga daray, mu'athir khaariji ah ha ahaado, oo maalan qaboojiya la geliyey ama meel qabobay taale bannaankaa la dhigay, ama yacni maaragtay waxyaabaha yaa lagu rixo waa la cadaadiyey, say ahaanba ha ahaato. Mu'athir khaariji ah oo ayada aan dhex gelin iyo mu'athir daakhili oo dhex galay, labadaba marba hadday khal noqoto oo la khaleeyo, ficil lagu khaleeyo, khalaas, khamradeedii un wey, mana daahir noqonayso, mana xalaal noqonayso. Culamada qaar baa meesha ka baxay. Culamada qaarna waxay dhaheen war haddii la khaleeyo aan kala qaadno, mu'athir ayada ta'thiiriyey oo khamrinimadii ka bedelay oo khal u wareejiyey oo daakhili oo ayada lagu riday hadduu khaleeyey, ha markaas waa najaaso, mana xalaal noqonaysa aan dhahno. Laakiin haddii mu'athir khaariji u ah, qaboojiya la geliyey, kulayl baa hoos baa laga qaaday, qorax baa la dhigay, qorax baa laga qaaday, hoos baa la dhigay, hoos baa qorax baa, saasoo kale hadday tahay oo wax gudaheeda ku dhacay buusan jirin, iyadoo iska khalowday iyo middaa waa isku mid, daahir bay noqonaysaa, xalaal bayna noqonaysaa. Culamada qaarna saasay tiri, madhabteenna ka mid ah culamada sidaa ayadaa tiri. Masalada marka masalan ka farcamaysa oo haddana culamada isku khilaafeen waxaa weeye istixaalada. Hadduu shay najaaso ahaa, najaasadii ayada ahayd uu ka wareego, nooc kale ku soo baxo, nooc kale ku soo, noocuu ahaa oo najaasada uu ka habo ka baxay, nooc kale uu soo baxay, istixaaladaas najaasadu ma tahiraysaa mise ma tahirayso? Culamada isku khilaaftay. Waxaan arkay wuxuu shaaficiyada loo saarinhayo, culamada laleeyahay istixaala wax kuma tahira maan bay shaaficiyadu tiri. Warkaa war jira maaha. Shaaficiyada iyo xanafiyada aan isku darno, labada madhaboodba waxay qabaan madhabtan annaga ka warqabno naqaana. Wax kitaab mar lagu qoray haddii kamaan aqrin dadka madaahibta kale, anaga madaahibta kale aan saa ku nahay, maalikiyadii, xanafiyadii iyo waxaan aan nugula dhaho xanaabilada qabta, xanafiyada qabta, unbaan u saarinaa kutubtooda, sidoo uma aqrino. Wayna fiicantahay ninka culamada inuu kutubaha madaahibta kale aqriyo, laakiin shaaficiyadan waan ka warqabnaa, noologa sheekayn mahayo. Haddii shayga najaasada istixaala ay ku imaato inuu isbedelayo daahir noqonayay qabtaa shaaficiyada. Masaladana farac u ah oo khamradii hadday inteed u khalowdo ama mu'athir khaariji ah uu khaleeyo, way istixaala ku dhacday, khamre ka baxday, wax kale khal bay noqotay, wax kale u wareegtay, waa daahir bay leeyihiin. Cafuunadii iyo neefkii baktiga ahaa saangaalihii ka dhashay waa iska daahir, maxaa yeelay awal najaas wuxuu ahaa bakti ah, laakiin hadda waa xayawaan, waa xayawaan bannaankaa socda. Jalaaladii neefkii intuu xaarka cunay caani nijaasadii ay ka soo furbaxday, kulligiiba najaasa noqday, isaga hilibkiisi iyo wixiisi dhannaa. Haddii ayr inta la xidho cuud xalaala la siiyo, uu wareego, neef carf hayo caadi u noqdo, isbedel daahir buu noqdaan leenahay. Masaa'isha istixaalada furuucdeeda noo aho xataa aan caddayno taasaa ka mid a. Marka istixaaladii laftirkeedana culimadu saasay isugu khilaafsan tahay. الحديث الثاني مروي ولا وري عنه عن أنس بالغ وري رضي الله عنه قال أنس وحولي لما كان مركي لقاري يوم خيبر، خيبر مالنتهدي، أمر رسول الله وأمر صلى الله عليه وسلم أبا طلحة أبو أمري، فنادى وادواقي إن الله الله يا ورسوله ورسول كيسة ينهاكم Yanhayaanikum, waxay idinka reebayaan, can lixuumi alxumuri, dameerihii hilbahoodii, xumurtii alahliyati, ahliyada ahayd, ahalka ahayd. Fa inahaa, maxaa yeelay xumurtaasi hilibkeedu, rijsun, nijaaso wey. Muttafaqun caleyh. Yowmu Khaybar, xadiidkan waan soo marna filhaya, markii la gaadhay oo weliba haddee gaajaa jirtay, waad soo martay, dhegta dhiigga loo diro, dheryaha lagu shubay dameerihii, yaa waxaa dhawaaqay Abaa Talxa, waa naadi rasuulillaahi. Ilaahay rasuulkiinu waxay idinka reebeen, rasuulkiisu waxay idinka reebeen dameeraha ahliyada ah een waxshiyada ahaynan dhaqanno hilibkeeda, maxaa yeelay fa inahaa rijsun, waa bakti, gowraci ma xallilin, waa mayto, maytana waa najaas, maytana waa najaas. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya waxa maytada inuu najaas yahay laga qaadanaya, maytada khaasatan dameeraha, mayto dhanna way soo jiidaysaa. Wixii gowrac sharci ah oo xallili kara aan ku dhimanin oo dhan wuxuu noqon hayaa najaasuu noqon hayaa, najaasuu noqon hayaa, haba yaraado hadduu rabo, haba yaraado. Culimada fuqahadu ay leeyihiin qandhicilka madaxaada ku dhadhegan hadduu dhinto, intuu nool yahay salaad baad la wadan kartaa, dhibaato male. Laakiin qandhicilka hadduu dhinto, khalaas, salaadaada baatil weeye, maxaa xaamilu nijaasa tahay, waa meyto, bakti weeye, bakti, qandhicilka bakti weeye. Laakiin intay nooshahay ayada dhareerkeeda iyo weelkay ku cabto afka gelisa iyo dhogorteeda iyo haddii aad fuushay kugu dhidida iyo waxaas najaas ma aha. Alxadiidu athaalithu marwiyin kula wariyay can Camr bni Khaarijata radia allahu canhu. Camr ibnu Khaarija ayaa laga wariyey, waa saxaabi ansaari ah. Qaala wuxuu yidhi: khatabanaa rasuulullah, rasuulka ilaahi baa noo khudba akhriyey, biminan buu noogu khudba akhriyey, walxaal huwa nabigu calaa raaxilatihi, daabadiisa uu saaran yahay, walxaal lucaabuhaa, dhareerkeedu, yasiilu, uu ka shumayo, uu ku shumayo, calaa katifii, garabkayga uu ku shumayo. Akhrajahu Axmedu yaa soo saaray, watirmidiyuna wuu soo saaray, wasaxaxahu, weliba wuu tasiixiyey. Camru bnu Khaarija saxaabigaasa wuxuu leeyahay nabigaa bimina noogu khudba akhriyey ayaamihii Mina, waqti ka mid a Mina la joogay. Marka neef geelu nabigu saaray sal alla alay wasalam, neefkii dushiisuu ka khudbaynaya, halkaasuu ku taaganya ama fadhiyaa. Maxaa hadduu neef geel marka haddaa iska fadhiisata xataa baaris baa tahay, waa lagu arkaa, bannaankaad u baxsanta, waa dheeryahay neefka geela. Meeshii buu ka khudbaynaya, anigana neefka asaga nabiga uu khudbaynaya yaan garhka u hayaa, wuu hoos taagan yahay. Neef geela markii garhka la hayo waa la hoos istaagaa. Xashi marka afkeedii baa dheereerhayo, dhereerkeedii baa garabkeega ku shumahaya. Nabigu waa la socdaa inuu dhereerka ku daadanayo, kamana hadlay sal allahu alay wasalam. Waa marka xadiidkan laga qaataa wuxuu yahay in xoolaha xalaasha ah ee caanaha macaan, geeli keliya ma aha, kulligoodba dhareerka iyo afkoodu inuusan najaaso ahayn ayaa laga qaadanaya. Waana ijmac masaladu, xoolaha dhareerkooda iyo caliyadoodu waa Daahir, dhididkoodu waa Daahir, ma garanaysa, waxaasoo dhan waa Daahir, dhogortoodu waa Daahir, xoolaha xalaasha ah saddexda meesin ah, saddexda meesin ah. Inuu qofku neef geela dushii ka khudbayn karo, haddii neefku waa awood badan yahay, neefka geela dhib kuma ahee. Xadiidku kutusaya ayaamaha Mina iyo xajka markii la joogo ninka imaamka ah inuu dadka manaasigta baro oo la hadlo oo khudbeeyo oo si fiican uu tacliimiyo. Xadiidkan Imaam Axmed iyo Tirmidina waa tasxiixiyey. وxadiidku waa saxiix ama waa xasanu ligayrihi. Xoogaa sanadka waxaa ku jira Shahr ibnu Xawshab in la yidhaahdo oo culamada islaamka isu khilaaftay, culamadii muxadisiinta qaar way tadciifiyeen, qaarna way tawthiiqiyeen. Culamada tawthiiqisay waxaa ka mid ah Alimaam Albukhaari. Imaam Bukhaari marka tawthiiqiisu meeshiisu dhacaa, maxaa yeelay mutashadidna ma aha, mutasaahilna ma aha, culamada dhexdhexaadka ah ayuu ku jira, waa la ictimaada culamada dhexdhexaadka ah tawthiiqooda waa la ictimaada. Marka xadiidku shawaahid kalena waa yeeshay oo dariiqyo kale ku soo aroor, waa isxoojiyey, daciif maaha xadiidkan. الحديث الرابع مروي عن عائشة، أمنا عائشة لقوري رضي الله عنها قالت وحيتري: كان رسول الله، رسولك إلهي وحوها صلى الله عليه وسلم يغسل المنية، منيدة كل دقه، ثم بعد كده يخرج أبحه إلى الصلاة، صلاة أبحه، في ذلك كاس أساق كبحه الثوب مرض والحال أنا أنقو أنظر أن فيرينيو إلى أثر الغسل لقد الراد كيدي. متفق عليه، بخاري سبب حديث ودورية. ولمسلم وحوصنا هذا: لقد حقيقة كنت وحانها أفركه مد حقضة منيدي، أفركه تحقضة أنوه هو مندي من ثوب رسول الله، رسولك الله مريدي سكا حقضة صلى الله عليه وسلم فركا حقد، فيصلي فيه ويسكت كنجري. وفي لفظ له لمسلم أسقنا هذا: لقد كنت وحانها أحكه منه أسقها Xoqdaan ah yaabisan xawiya ku qallalan, bidufri baan ku xoqahayay cididayda, min thawbihi baana ka xoqahayay, xoqidaasaana lagu kaaftoomayay. Marka laba xadiid weeye meesha. Xadiid wuxuu leeyahay nabigu waa iska maydhi jiray minida, waa iska maydhi jiray. Xadiid kalena wuxuu leeyahay minida nabiga sala allahu calayhi wasalam waan xoqi jiray, intaan xoqo oon jajabiyo meeshii aan ka tuuro ay ku dheganayd ayuu nabigu isaga tukan jiray sala allahu calayhi wasalam, isaga tukan jiray sala allahu calayhi wasalam. Labadan xadiid ay culimadu marka la kala leexdeenoo, qola waxay dhaheen sida maalikiyada iyo xanafiyada manidu najaaso wey, manidu waa najaaso. Maxaa nabiga iska dhaqayba, dhaqidaa iska dhaqay xataa inay najaaso ahayd. Soo ka nabigu inta jajabiyey ku tukaday sala allahu calayhi wasalam isagoon dhaqin markii la yidhina, waxay dhaheen annaga awal horeba waxaan qabnay, khaasatan xanafiyada yaa sii qabta masalada ayada, shayga najaasadaha ah dhaqid bisaba inay shardi u ahayn, meesha in laga zuuliyo inay tahay, haddii xoqod lagaga zuuliyo, haddii rugid dhulka lagu rogay lagaga zuuliyo, haddii yacni ma aragtaay shay kaloo iska maa'ica, maa'icaadkan caadiga ah, nabiidkan iyo sharaabkan la cabi iyo shaambada iyo wixii maa'ic oo dhan oo meesha ka zuuliyo lagu dhaqo kulli. Anagu awal horeba waxaan qabnay wax manida ah, waxa najaasada ah booskay taallay haddii laga oo meeshay ku taallay ba laga waayo waa daahir baan awal horeba qabnay. Haddii la xoqay xoqidii waa dhaqid, haddii la dhaqayna najaasanima loo dhaqay, haddii la xoqayna najaasanima loo xoqay, halkaasi ka baxay. Xanaabiladii shaaficiyada madhabteena waxay dhaheen may, manidu najaaso weeye, dhaqidaa la dhaqayna linadaafa loo dhaqay, wax waa mustaqdare. Haddii khaaqo ay maradaada ku dhacdo ama siin diif maradaada ku dhaco ama candhuuf xunba, ma isu dayn lahayd masaajidkiina u socoto? Soo iskamaada dhaqdeen, waa unkii un najaasnimo looma dhaqin, waxaa loo dhaqay listiqa, waa mustaqdar, mustaqdar weeye, wasakh weeye yaa loo dhaqay. Inay ay najaaso ahayn oo daahir tahayn waxa u daliila fujin iyo xoqid la xoqay yaa lagu kaaftoomay. Najaasa hadday tahay dhaqin baa ceynoobaheed. Shayga najaasada ana biyaha Ilaahay u soo dejiyey in lagu tahiro biyaha, waxaan biyo ahayn oo najaaso tahir adeer ma jiro. Kabtaadu hadday najaasowdo dhulkan ku xoqi, xadiid waa jiraa saasa. Naagtii marada dheer yani maaragtay lalminaysay oo waxba asiiba haya tiri nabigu waxa asiibay waxa ka dambeeya sii nadiifinhayu sala allahu alayhi wasalam, xadiidtaa way jirtaa, laakiin xadiidtaas sixadeeda lasku haysta. Marba shaygu najaasa hadduu yahay biyahaasa Ilahay usoo dejiyey oo biyaha keliya tahira, saasay ayaguna dheheen. Waxyaabaha ay sheegeen waxaa ka mid culimmadeenna oo manidu waa daahir qabta, asal xayawaan daahir wey, xayawaan daahira ee inadu asal u tahay. Bani aadamkii daahirka ahaa Ilaahay karaameeyaa najaaso ka samaysan oo asalkiisu najaaso Ilaahay uu ka abuuray. Qolada kalena waxay leeyihin waad sahwideene, manida markii uu ka gadoomo, candhuufta markii uu ka gadoomo muxuu noqdaa? Soo xinjir ma noqdo? Xinjir dib soo asal ma ahayn, xinjirtana soo najaasa inay tahay iskuma waafaqsanin. Bani aadamka najaasa waa laga abuuray bay dheheen ayagana. Marka waa khilaafkaas oo noocaasa weeyaan. Labadan xadiidkaana u sabab ah. Marka labada jimciba waa daahiro, haddii way kuu muuqdaanoo qolada horena waxay leeyihiin markii laga xoqayo xoqidaa baad laftigeeda dhaqidahay. Qoladan dambena waxay leeyihiin markii la dhaqahayey nadaafad baa loo dhaqay, adeer najaasanimo looma dhaqin. Jumhuurtu waxay qabtaa najaasada inaysan dhahiri karin waxaan biyo ahayn, jumhuur saasay qabtaa. Maalikiyadu xataa markii najaasada hala tahira la dhaho way soo raacaysaa, labada madhabaday soo raacaysaa. Marka hadda xaramka markaad fiiriso xanafiyada lagu maamulaa, maxaa yeelay qof baan meel ku xaari, ku kaadin, kuma tagay, bas shaamba caraf badan oo si fiican u zuulinaysa un bay rag la soo kici muluq wax dhaqahaya ma arkaysa, isla markii baa lagu tukanaya. الحديث الخامس مروي عن أبي السمح baa laga wariyey رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يغسل waa la dhaqaa من بول الجارية gabadha kaadideeda waa la dhaqaa, ويرش waa la rusheeyaa, من بول الغلام wiilka kaadidiisana waa la rusheeyaa. أخرجه أبو داود baa soo saaray والنسائي وصححه الحاكم, xaakimna waa tasxiix, xadiidku waa saxiix. Abisamx yaa laga wariyey radia allaahu canhu, Iyaad baa la dhihi jiray, waa khaadimu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, nabigu u adeegi jiray sala allahu calayhi wasalam. Wuxuu nabiga la jooga haddee adow aha kama dheere eh ayaa waxaa loo keenay Xasan ama Xuseen midkood, markaasuu dhabta saaray, markaasuu ku kaadiyey. Markuu ku kaadiyey ee dadkii ku soo yaaceen waxay damceen maradii nabiga intay ka furaan inay soo dhaqaan, si fiican u soo dhaqaan. Markaasuu nimaya joojiya, yuqsalu min bawli aljaariya wa yurashu min bawli alghulaam. Wuxuu wiil hadduu yahay 2 sanana uusan gaarin, Taqadii iyo yani maaragtay ku maaranna uusan waxaan caana iyo sharaab ahayn uusan u cabbin. Ha, marka iyada kaadidiisu waa najaaso wey, laakiin najaaso mukhafafa weeyo, waa la rushayn, biyo unbaa korka looga daadaadin gabadha, laakiin qol kabiiriya kaadideeda loo dhaqi. Macnaha lagu kala duwayna culammadu macaani badan bay ku fasireen. Waxaa ka macnaha u fiican waxaa weeye inaad tidhaahdo wiilka waa la jeceliyay, sida gabadha oo kale ma aha, waa la isku ibtiliyay in mar kastaba la qaado, kan qaado, kan qaado, kan qaado, kaadidiisuna way badan tahay. Marka waa la fududeeyey, waa la fududeeyey. Kulumaa camat ilbalwa bihi, shareecadu way fududaysaa wixii la isku ibtileeyo dhan oo dhib iyo xaraj culays keenahay. Waa gabadhu sidaa maaha iyadu. Waxaa kaloo la sheegay wiilku si karuba uga dhib badan yahayo asagu haddee waad aragteen, waliba ilmaha markay yar yihiin oo marka yar yihiin kuma sii jiraan, kaadigu tuuraya halkaasuu ku ridaya, markaasuu dhul badan nijaasaynaya. Ayadu sidaa maaha, oo siday ku shubanaysa. Marka haddii la dhaho meeshuu kaluudhidiisa gaadhsiiyey oo dhan ha la dhaqo, hadda ha la dhaqo, hadhow ha la dhaqo, dhib baa imaan lahaa. Afarkiisii waa la fududeeyey, waa la fududeeyey. Waxyaabahaas ka mid waxyaabaha lagu celilay. Akhrajahu Abu Daawud wanasaa'i wasaxahu alxaakim. الحديث السادس مروي عن أسماء بن بنت أبي بكر رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إنه في دم الحيض، dhiigga xaydka inuu yidhi: yusiibu thawba, xaaluu marada asiibahayo, taxutuhu waad xoqi, uma bacda taqruduhu waad jejebin, bilmaai baad ku jejebin, uma bacda tandaxuhu waad dhaqi, uma bacda tusallii fiihi waad ku tukan. Muttafaqun caleyh. والحديث السابع مروي عن ابي هريره laga wariyay رضي الله عنه قال wuxuu yidhi: قالت خولة waxay tiri: يا رسول الله، rasuulka ilaahay, fain lam yadhab الدم, dhiigga hadduusan baabi'in bal ka war, yaa kugu filan, walaa yaduruka, ku dhibi mayso, atharuhu, raadkuu reebayna ku dhibi mayso. Akhrajahu Tirmidiyu wa sanaduhu daciif, xadiidka sanadkiisu waa daciif. Waa labadan xadiid oo ka haya damulxayd ka hadlahay. Damulxayd saxaabiyad baa weydiisay oo mid annaga naga mid a xayd baa ku dhici, maraduu ka gaadhi, ee hadhow say u dhaqdaa xaydkii asaga, say ula dhaqantaa? Nabi wuxuu sal allahu alayhi wasalam: horta hore fuj, fiiq meeshuu ku yaallay, isagii ka fiiq, cidida iyo falliiq iyo waxaad ugu talagashay wuxuu noqdba ha noqdee, horta fiiqo asaga meesha ka qaad, bacdigeed biyo ku shubo, biyaha weliba ku jejebi, ku jejebi biyaha oo si fiican inaad u goyn karto isku day. Markaa bacdi biyaha haddana raaci, bes daahir bay maradii noqotay. Marka intaa la martee isaga tuko. Marka xadiidka waxaa laga qaadanaya damul xayd inuu najaaso yahay laga qaadanaya. Inta dhiigee kalena waa la mid, waa la mid, dhiig oo dhan waa la mid, waa dhiig iyo dhiig, waxba kuma kala duwana. Inaad tirahdo damul xayd baa najaasa, dhiiggii kale isku dhiig yihiin oy waxba ku kala bedelnaynna waa daahir inaad tidhaahdo waa fiqi xumo, sheekh, fiqi xumo wey. Dhiig waa un najaas, noocu ahaanba ha ahaadee. Oo saxaabigu shalay lahaa laba dhiig baa naloo baneeyey. Marka ow dama masfuuxan fa inahu rijsun, damka masfuuxa ilahay rijsi buu kuma rijsuna fi waxaa weeye fi mantiqi sharc, hadalka sharciga rijsi ereyga la hadda ma soo marayna dameerihi wuxuu rijsi ilahay soomaad arkayn. Rijsi shayga haddii laga cabirana waa caadi, waa najaas baa laga wadaa. Saasay culimada badan kood ku xumbaaraan. Marka dhiigu waa najaas. Xadiidkii Abaa Hurayra wuxuu leeyahay Khawla waxay tiri: yaa rasuulallaahi, dhiiggii maradii haddaan ka dhaqo oon ka dhaqo oon ku dadaalo si fiican u dhaqo, midabkiisu iska sii muuqdo, bal ka warran nabi allo, iska sii muuqdo, aan goyn waayo midabka. Wuxuu yidhi: biyihii aad si fiican ugu dhaqday yaa kugu filan, aatharta iyo raadkii uu reebay, midabka uu reebay, dhiiggii uu reebay guduudkiisiina waxba kuu dhibi maayo. Xadiidka Imaam Tirmidhi soo saaray, imaam xaafidku wuxuu yidhi sanaduhu daciif, sanadkiisu waa daciif buuri. Meel kalena wuxuu ku yidhi xadiidka inuu xoojiyo ay noqon lahayd uu ka sii dacfi badan yahay buuri. Cala xadiidkan sheekhu waa daciifiyey, waa daciifiyey. Marka raggii meeshan ahaa oo xadiistiisa siin jiray yaa soo kacaye, Albani xadiidku waa saxiix buu yidhi, waa saxiix. Haddii caalim ama imaam a'immada ka mida oo xaafidka la barbar dhigi karo oo warkiisa keeni lahaa oo ninkaasaa xadiidkan asaga ah ee tasxiixiyey, ama ninku lagu ragga lagu daciifinaya, rag badan baa lagu daciifinhayaa, ragga lagu daciif, culimo kalaa tawfiiqisay oo hadda uu wax soo dhigi lahaa saxbay ahaan lahayd, laakiin asagu inuu ijtihaado oo xaafidkii garab dhigo awood asaga Ilaahay siiyey ma ah. Waxaa haddana xadiidkan culimadu ay xukun ka qaateen, xadiidka daciifka xun bay ka qaateen. Tasxiixinta xadiidkan asaga ah danbaaba ku jirtaba. Xukunka la qaatay waxaa weeye najaasada markii la dhaqayo, waad garanaysaan fiqiga haddii uu midabka cuslaado macfi buu noqonaya.
Waa la dhaqay, najaasadii midabkeeda unbaa muuqato cuslaaday, mushkila ma laha. Laakiin haddii dhadhankii uu baaqi yahay ama shiirtii ay baaqi tahay, maya, nijaasadu ma dahirsamayn bay noqonaysa. Laakiin inta la dhaqo lagu ijtihaado, hadduu midabkii baaqi yahay, macfi bay ahayd, oo midabkaa baaqiga intii si fiican loo dhaqay la goyn waayey, najaasanimo ma keenaynin. Oo xadiidkan isaga daciifka ah laftigiisa xukun bay qaateen culimmada. وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. الله سبحانه وتعالى.